Maxamed, waxaad ku magac dheertahay Shiine, waxaad tahay ciyaartooy in badan ay wada garanayaan bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer. Shiine, caawa waxaad ku sugan tahay telefishinka caalamiga Ariel. Halkaad ku dhalatay iyo waxbarashadaadii heerarkii kala duwanaa halkaad kusoo qaadatay adigoo noo sheegaya, ma xusi kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu yahay Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed, lagu naanaaso Shiine. Waxaan ku dhashay magaalada gobolka Burco, Togdheer ayaan ku barbaaray. Waxbarashadeeda dugsi hoose ilaa dugsi sare waxaan ku qaatay isla Burco. Waxaanan iskuulka dhigan jiray Jamaal Cabdinaasir ayaan ku qaatay. Halka heerkayga waxbarasho kala duwan gobolka Togdheer ayaan ku dhamaystay.
Kubadda cagta qof walbo ciyaartooya marxalad buu ka bilaabaa ama stage. Waxaad tihiid ciyaartooy daayar, halkaad ka bilowday kubadda cagta adigoo noo sheegaya maraaxilkii kala duwanaay kubadda cagta ee aada soo martay adigoo xusaya intaba, ma noo sheegi kartaa?
Waad mahadsantahay Sikriye, aad baan kugu mahadnaqayaa. Anigoo ka sheekeynaya taariikhdeyda kubadda cagta. Run ahaantii kubadda waxaan bilaabay meel aada ugu hooseysa. Run ahaantii anoo aada u yar baan bilaabay. Run ahaantii waxaanan ahaa ku bilaabay kubadaha loo yaqaano sharabaadka, kubadda loo yaqaano taynista, kubadda loo yaqaano foorta. Waxaanan ahaa ciyaalka yarare xaafadaha ku ciyaara. Run ahaantii afar gooley waxaan ku ciyaari jiray kale kubadda xaafadaha la isu dhacdhaco. Heerar kala duwan ayaan yaraanteydii soo maray kubadda, anigoo ugu gudbay heerka loo yaqaano masaafada Serie C, anigoo kooxdaydii halkan aada uga xusaya Lions, kooxaan muddo badan u ciyaaraya bay ahayd. Waxaana la gaadhay guulo badan, waxaan la gaadhay koobo badan. Masabka Serie C-da waxaan uga gudbay mandaqada heerka Serie B, oo run ahaantii iyaduna ah heerkii igu fiicnaa aan kusoo oran karo kubaddeyda oo kusoo baxday. Marka iyadana waxaan u ciyaaray kooxdeyda aan halkan aad u xusi doono Somtel, ayaan iyadana guulo badan iyo koobo badan kula guuleystay. Waa kooxaan aada u jecelahay run ahaantii. Kooxdaas ayaan in badan Serie B-deeda aanan dhinac kale uga aadin ku dhamaystay, anigoo ugu gudbay heerka sare ee loo yaqaano ee mandaqada ugu sareysa marka laga yimaado heer gobol, heerka ugu sarreeya waa Serie A. Run ahaantii waxaanan u ciyaaray kooxaan oran karo waa kooxda gobolka Togdheer ugu manfaco weyn. Waa koox markaan macaqiimeeyo waxay ugu magac weyn tahay heerka Jamhuuriyadda Somaliland kooxaha Serie A-da. Waa kooxdii ugu mudnayd aan u ciyaaray iguna fiicneyd abadan intaan ciyaarayay. Magaceedana Caafi baa leedaa. Run ahaantii waa kooxan aada u xiso. Waxaa kale ka mid ahaa anigoo ahaa 2011 dhalintii 2007dii waxaan ahaa dhalinyaradii markii koobka gobolada laga soo noqday degmooyinka gobolka degmada Burco u ciyaaray. Markii koobka gobolada Burco soo qaaday ayaa la furay koobkii degmooyinka, waxaan u ciyaaray degmada Burco ayaan soo maray. Waxaan kale usoo ciyaaray 2011-ka heerka gobolka Burco oo masafkii ugu sarreeyey ah ayaan ciyaaryahanadii loo qaatay ka mid ahaa. Isla waxaan ka mid ahaa 2013 ciyaaryahanadii loo qaatay gobolka Togdheer. Isla waxaan ka mid ahaa 2014 inaan ka mid noqdo kooxda ciidanka booliiska oo aan ahaa ciyaaryahanadii markaa la qaatay, aanu noqday inaan mushahar ku noqdo. Waxaan ka mid ahaaye kale isla 2015 inaan xulka gobolka Saraar u ciyaaro. Run ahaantii waa waqtigii ugu dambeysay koobka gobolada. Waxaan ka mid noqday xulka gobolka Saraar inaanu ciyaaro 2015. Run ahaantii kubadda waxaan soo maray staysyo kala duwan, masaafyo kala duwan, heerarkaasoo aada u badan oo qaar badanna laga yaaba inaan ilaawaan soo maray. Intaasaana kolley ka xasuustaa taariikhdeeda kubadda cagta intii aan soo maray.
Waxaynu wada ognahay qof kastoo ciyaartooya waxa uu leeyahy waqtiyo uu firaaqa leeyahy. Waqtiyadaad firaaqada leedahay marka laga yimaado kubadda cagta, waxyaabaha ku bedela adigoo noo sheegaya ma xusi kartaa?
Waqtiyada aan kolley firaaqada leeyahay, horta waxaan aada u dhegeystaa xadiisyada ayaan u jecelahay. Markaan kale ku noqdana waxaan jecelahay taariikhihii kubadda cagtii hore, sida ciyaaryahanadii hore kale skillskoodii inaan daawado ayaan aada ugu raaxaystaa, jecelahay inaan mar walba daawado, kale naftayda aan ku maaweliya.
Qof walba kubadda cagta markuu yaraa garoomada uu iman jiray isagoo yar, waxaa jiray qof role model uu ahaa ama mar walba uu ku dayan jiray. Qofka adigoo xusaya ama ciyaartoygu ahaa magaciisa aad mar walba jeclayd ama inaad ka garab ciyaarto ama inaad mustaqbalka isagoo kale noqoto, caawa adigoo halkan uga faaidaysanaya jaaniska.
Ha, way jirtay, waana wax jirta in qofkan playerka markuu yar yahay inuu ciyaartooy ku daydo. Waxa weeyaan qof walba player markuu kubad daawanayo dadka ka waaweyn wuxuu jecel yahay qofkaas siisa inuu ciyaaro. Anugu aad baan u jeclaa. Waxaan halkan ka xusayaa laba ciyaaryahan oo aan aad u jeclaa kubaddooda marka aan daawanayo, weliba kooxda Caafi ciyaar jiray. Anaa ah ciyaaryahanadii gobolka soo maray kuwii ugu fiicnaa waqtiyadii 2004 2003. Labada ciyaaryahan oo mid yahay Muuse Yuusuf Musaarako dadku yaqaanaan oo ah striker gool dhaliya.
Shakhsiyaad baa kaa soo gacan qabtay kubadda cagta inaad timaado stageyadan ama maraaxilkan.
Macallimiin, kabtano, ciyaartooyo, asxaab, family, cid walba leh, adigoo shakhsiyaadka mid mid, laba laba intaba xusaya, caawa ma noo sheegi kartaa?
Waa runtaa wallaahi askariga, su-aasha waa su-aal aada u fiican. Qofkan markuu yar yahay waa lasoo qacan qabtaa ilaa heeskiisa C ilaa B ilaa A, dad baa kusoo tacbaa. Anigu kolley markaan iminka taariikhdeeda kubadda cagta aan ka hadlo, ciddii soo qacan qabatay, horta waxaan halkan aada ugu mahadnaqaya, aada iyo aada ugu mahadnaqaya macalinkayga Xasan Bootaan Maxamed, run ahaantii oo ah macalin aad iyo aad isoo garab qabtay, aan oran karo waa macalimiinkii macalinkii ugu fiicnaa. Halkan kale waxaan uga xusayaa, Ilaahay ha u naxariistee, macalinkii yaraanteedii ama Serie B-dii ama C-dii oo iminka aan noolan, Xasan Yirowe, Ilaahay jannatul firdowsaha ka waraabiyo. Waxaan halkan kale ka xusayaa macalinkii gobolka Togdheer, Macamal Yuusuf Kaahiye oo loo yaqaano Macalin Dhomir. Waxa weeyaan macalin aada iigu fiican iyo igu wanaagsan, isna kolley runaantii xusitaan gaara halkaasaan ka salaamayaa. Waxaan halkan kale ka salaamayaa, si weyn uga salaamayaa asxaabtaydii qaaliga ahayd dhammaan, Caafi ee ay soo gacan qabatay. Runaantii asxaabtaasana wada ilaawi kareen, kabtankeedii iyo raggii haldoorka ahaa oo runaantii aanan midna kusoo koobi karin, laakiin.
Maamulka kubadda cagta, xidhiidhka, wasaaradda intaba fariintaad u dirayso, maadaama tahay qof dhalinyaro ah, xaq iyo xuquuq aad ku leedahay, adigoo sheegaya fariintaad caawa halkan u marinayso, mid iyo laba intaba adigoo xusaya.
Bismillahi raxmaan. Su-aasha waa su-aal aan u baahnaa maadaamaan ahay ciyaaryahanada ka tirsan gobolka Togdheer. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan halkan runaantii uga dirayaa, iyadoo maqaamkii la doonayay gobolada weliba bariga ama gobolka Togdheer aanan weli wax aanan cad ku arag horeyso iyo dambaysaba. Anigu oran maayo maanta weeyaan, laakiin horey u dhacday. Waxaanu halkay ka marayaan heerarka kooxaha seere eeda ee gobolada kale inay maanta dee heer gaadhaan 10 seere kooxood inay mushaar qaataan. Maanta innaga ayaan daraa waxa aan u sheegaya wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu, iska daa mushahar ama wax kalebe, inay garoonkii noo godli weydo, garoonkii inay dhigto doogii. Waxa weeyaan wasaarad baa timi, wasiir baa yimi, intay meesha saa u yar dhigeen bay ka yaaceen. Taasna anugu kolley fikrad ahaan iyo aragti ahaan noomay fiicneen. Waxaanan oran lahaa wasaarad walbo la doortaa kolley ma egto gobolka Togdheer, laakiin waxaan rajaynayaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha aan u dirayaa baaqa inay sidan ay imika u socoto maqaabka ciyaaruhu inaanay wanaagsaneyn baan u malaynaya, in wax laga bedelo, in gobolkii Togdheer waa waxaa la yidhahdaa waa hooyadii Jamhuuriyadda Somaliland halka lagu aasaasay, laakiin waxaan u arkaa maqaamkii kubadda inaanan waxba ka ahayn marka loo eego Jamhuuriyadda Somaliland ama wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxa weeyaan wasiir walba iyo agaasimo, agaasimaha waxaa loo doortaa, waxa weeyaan wasiirku wuxuu doonaa lagu doorta, laakiin wasiir agaasimuhu waa qof kubad ku dhex jiray, aqoonna u leh. Laakiin anigu waxaan u arkaa agaasimo walba iyo wixii la doortaaba inaanay maqaamkooda aanay mar walba gobolka Togdheer aanay aada ugu fiirsan. Waxaan oran lahaa dhalintii ciyaaraysay waxaa loo qabtay tartan dhowr iyo 20 kooxooda, way ogeyd wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu, inta ay soo galeen ayay garoonkii qufuleen, xidheen. Taasna maqaamkeedu may fiicneen, waxay ahayd haatayna koobka u dhameeyaan. Anigu waxaan oran lahaa dhalintii gobolka Togdheer mar walba kubadda waxaad moodaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu inay iyadu sii awdeyso. Waxa weeyaan dhalinyaradu haddii aan laga qaban sidan iminka ay ku socoto wasaaraddu, dee tuug iyo wax walba waa la noqonaya de, iyo baluud iyo wax walba la noqon. Marka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha waxaan u dirayaa, iyadoo aan ognahay marxaladda ay kubadda cagta gobolka Togdheer kaga jirto, dee in ay saa noqoto ma ahayna, in maqaamkeeda sare loo soo qaado oo maanta garoonada Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan oo dhan doog baa yaala. Maxaa sababay gobolka Alamisa Stadium inaanu doogu olin? Waxaan u arkaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, waxaan u arkaa wax wasaaraddu kolley iyadu wadato.
Dhalinyarada Somaliland min bari ilaa galbeed meel walbay ku sugan yihiin, waa hal mid baa tihiin, hal shaksi baa tihiin. Dardaarankaad halkan u marinaysa, maadaama tahay ciyaartoy ku jira fiilka sportska ama kubadda cagta, adigoo xusaya fariintaad caawa halkan u marinayso.
Wallaahi dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan waxaan horta halkan uga dirayaa baaq ah, kolley kubaddu waa waxaan ku walaalownay. Maanta inagu baxda sportsku waxa qura ku walaalo ku yihiin waa kubadda. Waxaan oran lahaa in ay dadaalkan inta leg laga sii badiyo, in hankeenu noqdo koob gobolo qura maaha, in jamhuuriyaddeenu ay isku daydo inay noqoto liigag, inaynu noqoto koobabkan koobab ka waaweyn. Waxa weeyaan belayarku hadduu sidan ku socdo sanad walba koobka gobolada ilayo, dee wuu duqoobaya. Waxa weeyaan maanta waxaa jirta niman aan de koob gobol hal mar ciyaaro, markay ciyaaraan dib usoo noqon. Waxa weeyaan maanta haddii hal gobol lagugu arko, waxa lagu oranaya da baa tahay ama nin weyn baa tahay. Taana waxa weeyaan waa kolley waa wax inagu aan kolley halkaas u dhignay. Laakiin waxa weeyaan waxaan u sheegayaa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland in kolley la sameeyo dadaallo aad u badan oo kubadda ka hadlaya, lagama hadlo. Weliba waxaan anugu oran lahaa koobab sidan ka badan oo noqda In gobolada oo dhan lasoo maro, meel walba laga soo wada ciyaaro, laisdhex galo ayaan anu kule rajeynayaa. Dhallinyaradeeda gobolka Togdheer baan iyagana fariin u dirayaa. Halkan aan leeyahay waan igu dirayaa, maadaamaan ahay player ka soo jeeda gobolka Togdheer. Dhalinyarada gobolka Togdheer waxaan oranayaa, gobolka Togdheer maanta waxaa laga yaabaa waxa haysataan hore inaan loo haysan. Waxaa laga yaabaa maanta qalabkii inaan waxba hayn. Waxa weeyaan maanta meeqaamka taagantihiin waa meeqaamana dadka hore taagnayn, laakiin anigu waxaan rajeynayaa inay noqotaan kuwii gobolka Togdheer soo celiya, kuwii rajadoodii soo nooleeya, kuwii meeqaamkan uu taaganya maanta ka qaada meeqaamkii loo yaqaanay gobolka Togdheer inaa geysaan baan doonayaa. Anigoo u warhaya dhalinyarada maanta joogtaa inay tahay dhalinyaro aada kubaddooda u fiican tahay, laakiin aan lahayn wax taakulena ama wax maamulka gobolka ama degmada ahaato inaanay wax qabadaanay runaantii siin. Laakiin waxaan oran lahaa shakhsiyaadkiina gaartiina inaad ugu dhimataan gobolka Togdheer, inaad soo bandhigtaan ciyaara ka duwan kuwii sanadadii hore ayaan rajeynayaa. Waxaan leeyahay waxa maqaadaraadka la yeelado iyo waxa la yeelado balwadda inaad iska ilaalisaan. Ta kale waxaan halkan ka sii diraya waxa qabyaaladda leh oo waxayna ku xanta gobolka Togdheer. Waxaan rajeynayaa wixii iminka ka dambeeya inaanan dib u damba u arkin. Waxaan leeyahay jiilkan dambe inay noqdaan jiilkii hormuudka ee gobolka Togdheer, waana jiilan aada uga warhayo, aadna ugu dhex jiro, xirfadeeda kubadeedna aada u fiican tahay. Waxaan rajeynayaa kubadiina inaan insha Allah wixii waxaan ka dambeeya, inkasta aada u dhalinyaro yaryar yihiin, laakiin wixii ka dambeeya inaad miiqaamkii gobolka Togdheer kusoo celisaan halkii lagu yaqaanay Jamhuuriyadda Somalilandna. Burco waxaa lagu yaqaanay baraashiinta Somaliland. Waxa weeyaan ninkii garanaya uu garanaya, laakiin waxaan rajeynayaa inaad kuwii soo celiyaan noqotaan. In aan kolley run ahaantii intaas ayaan kusoo koobayaa.
Cuntooyinkaad jeceshahay ka shakhsiyan inaad cunto mar walba, adigoo noo sheegaya.
Ha, way jiraan. Waanan kolley jecelahay, inkastay markay dee qofka biniaadanka uu gaajoonayo cooshu cunto walba jeceshahay, laakiin hobbiga qofka waxaa jira inuu cunto gaara hobbigiisa ku siiyo. Kolley anigu way jirtaa, aad waxaan u jecelahay inaan mar walba cuno cuntada loo yaqaano kalluunka ayaan aad u jecelahay inaan mar walba cuno kalluunkan aad u jecelahay. Iyo kolley ayaan marka xaggan ka xasuusta aad iyo kalluunkan u jecelahay. Sharaab oo kalena waa jecelahay, isaga sida sharaabka inaan cabo, cambahoo kalena waa jecelahay.
Qof walba waxbuu jecelaya inuu daawado ama TV-ga markuu hor fadhiyo ama social mediaha ku jiro. Maxaad jeceshahay inaad daawato mar walba?
Ha, way jiraan. Waqtiyada aan kolley firaaqada ahay aan keligay meel iska joogo waa jecelahay. Weliba waxaan aad u jecelahay kuwa Maraykanka, weliba kuwa actionka ayaan aad u jecelahay. Filimada Maraykankana aad u xiiseeya anu.
Ugu dambeyn, yaad u mahad celinaysaa oo aad jeceshahay caawa inaad halkan ka xusto, adigoo uga faa'iidsanaya jaaniskan qiimaha badan leh?
Horta ugu dambeyn Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahadleh. Haddaan Ilaahay loo mahadna celin, kolley dee mar walba inaan Ilaahay xusno waa u baahan tahay. Laakiin halkan si gaar ahaan waxaan uga xusayaa horta marka ugu horeysa TV-ga Ariel, si aad iyo aad baan u xusayaa. Weliba Sakariya Haldoor, waxa weeyaan saxafi aad madax bannaan baa tahay, weliba bahda sportiska, adiga aad baan kugu mahadnaqayaa. TV-ga Ariel aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa TV kolley runaantii gobolkayga Togdheer iyo gobolka magaalada caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ba aad uga shaqeeya sportiska. Weliba si aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa Sakariya, adiga aad baan kugu mahadnaqayaa. Halkan kale waxaan ka mahadnaqayaa faamligayga, hooyaday aan aada u jecelahay iyo habararahay iyo dhammaan faamligay ayeyahay, aad baan halkan ugu mahadnaqayaa. Iyo kolley eedooyinkay dhammaan iyaguna meel walba joogaan waan u mahadnaqayaa, iyo adeeraday dhammaan baan u mahadnaqayaa. Halkan kale waxaan uga mahadnaqayaa asxaabtayda qaaliga sida Xuseen Saleebaan, Xuseen Bigiifo, oo saaxiibkay aada igu wanaagsan iguna dhow, aad baan isku mahadnaqayaa. Asxaab kaloo aada u badanna halkan aan uga salaamaya dhammaan asxaabtayda. Waxaan kale ka aada uga salaamaya macalinkayga Xasan Bootaan Maxamed iyo asxaab aada u badan saaxiibna. Waxaan leeyahay dhammaantiin saaxiibayaal si weyn baan idin salaamayaa. Waxaan isna halkan ka salaamayaa macalin aada igu yar culus culus caasimadda Hargeysa jooga oo magaciisa la Siciid Axmed, oo Siciid Anqow yaqaanaan. Waa macalin aada isaguna igu wanaagsan run ahaantii, macalin dhiirigelin fiican ah oo u siman yihiin dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa macalin run ahaantii aan aada u jecelahay isna. Siciid aad baan ku salaamaya saaxiib meel walba joogto. Asxaabtayda kalena aad baan u salaamaya dhammaan meel walba ay joogaan, dibad iyo gudo. Waan sognahay saaxiib yaal, dhammaantiinaba waan wada salaamaya. Waxaan leeyahay khayr baan isku ognahay. Assalaamu calaykum baan leeyahay.